Waxaa rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar. Sheekooyinka aan ka hayo xanuunada qaar, especially HIV-ga, runta aaday u badan yihiin. Balse mawduucan waxaan idinkula wadaagayaa laba sheeko. Sheekadan waxaa u sheegayaa inay noqoto wacyi oo maarkino dhalinyarta ku wajahan qaas ahaan. Marka xilligaas waxaa dhacday, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo dhexdhexaadka ku jiray, dhammaadka sodomeeyadana ku jiray, ganacsado ah, magaalada degan, reerkiisana markaas ay magaalada banaankeeda degan yihiin, oo macnaha waxaa ula jeedaa waxaa laga yaabaa waddamadan Afrikada ay reerkiisa deganaayeen. Ninkaas ganacsada ah xilliyadaas dabcan hoteeladii yani wadanka waxaa ka jirtay kobac iyo hoteela bilowdeen aad markino functional ah, fiican. Ninkaas marka wuxuu deganaa mid kamid a hoteelada ku yaalo Muqdisho. Waxaa dhacday marka isagoo ganacsigiisa iyo howlihiisa u socdaan oo shaqadiisana si wanaagsan ugu socoto, gabaraa jirtay hoteelka soo degtay. Hoteelka markay soo degtay way isku arkeen hoteelka, yacni qolal kala fog ay deganaayeen. Waxaa dhacday marka gabadhii way isbarteen salan kadib, muddo dhowr maalin ah kadib marka waxaa dhacday ninkaas qolka uu deganaa qol ku dhegan in laga baxay oo uu firaaqo noqday, isla markaasna gabadhii ay soo degtay hoteelka, macnaha qolka uu ka deganaa qol ku dhegan. Kadib waxaa dhacday meeshii xilliga uu shaqada aado subaxii iyo xilliga uu soo laabto ayay gabadhii maaragtay inuu baratay. Waxaa dhacday marka markii uu shaqada aadayena subaxii way is arkaan, haddii aysan suuro gelin xilliga shaqada uu ka imaanayo yay is arkaan. Maalmo yar kabacdi gabadhii iyadoo carfayso oo iyadoo si ma arkinoo isku soo qurxisay. Muddo markii ay sidaas socotay marka waxaa dhacday isfahamkii inuu intii ka yara dheeraado, gabadhiina ay bilowdo inay ninkii qolkiisa soo gasho, isku soo dhawaanshiyo aan caadi ahayn oo halkaas ka bilowdo. Dabcan shaydaan meesha kama marna. Arrintii markay muddo socotay, isbarasho iyo isku qosol iyo gabadhiina ninkan qaab walba oo suuragal noqon kartay markaas ay kusoo jiidan karto ay kusoo jiidatay. Ugu dambeyntii wixii qalad dhici rabay halkaas way ka dhaceen. Waxaa dhacday marka xilliyo waxay ku aadaneed marka oo duhuradii ah, waqtigii salaada marka dhowaa, ninkii isla markii musqusha uu cararay. Musqusha markii uu aaday, muxuu ahaa, musqushiisu kasoo dhammaaday suuligii, wuu soo baxay. Marka markuu soo baxay daqiiqadaas gabadhii uu raadiyey, uu waayey. Heblaayo, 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 meeshii qof ma joogto. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday muxuu ahaa, miiskii, dabcan hoteelada miis iyo kursi waxbaa yaallo, miiskii wuxuu ku arkay furihiisii, furo badan uu watay iyo mobilkiisii iyo ma arkin alaabtiisii uu lahaa miiska loo saaray. Isla markaasna warqad oo ma arkin oo laaban ayaa meesha loo saaray. Gabadhii waxa jawaabaya ma lahan, qofna meesha ma joogto macnaha. Isla markii warqaddii uu kala furay, alaabtiisii wixii soo arkay, warqaddii uu kala furay, warqadda markuu akhriyey, yacni hadda ma xasuusto magacyada, macnaha magacii markaas u sheegtay iyada iyo magacii meesha ku qortay, laakiin sheekadan kula wadaagaya because sheekada markana ay soo gaartay xilli aan kuliyadda dhiganaynay ahayd, dhakhtarkaas nooga sheekeeyey. Meesha marka waxaa loogu qoray: magacayga rasmiga ah waa Heblaayo, waxaan nahay koox degan waddamada Yurub, waxaan la noolnahay xanuunka HIV AIDS, kusoo dhawow, emailkeenna waa kayaa, waxaa u baahatid emailkaas nagala soo xiriiri kartaa. Markii aan Muqdisho imaadayna waxaa tahay qofkii 100 iyo dhowraad ee aan maarkino jimaac ama galma la sameeyey. Ninkii meeshaas markay howsha marayso, dabcan waa qiyaasi kartaa naxdinta iyo ma arkino isbeddelka qalbiyeed iyo maskaxeed uu dareemay. Dhakhtarka markaas sheekada nala wadaagayo wuxuu dhahay ninkii oo ordaya ii imaado, macnaha oo neeftuurayo, dhahayo: "Doctore, dhacdadaasaa hadda igu soo dhacday, macnaha maxaan sameeyaa?" Dabcan Xanuunka HIV AIDS marka laga hadlayo, waxaa jirto waqti la yidhaahdo incubation period ama latent time. Waa waqtiga, ma arkino, qofka markuu viruska jirkiisa soo galo ilaa uu ka sameynayo dhibaateyn ama ilaa uu qofka positive ka noqonayo. Dhakhtarkii ninkii macnaha si uu u qanciyo ninka wuxuu dhahay, "Tor hadda iga baar xanuunkaas." Wuxuu dhahay, "Nin, haddii hadda dhacdada ay dhacday, hadda ma lagaa baari karo ee u kaadi, hadda iga baar," u dhahay macnaha. Isla markaas uu dhakhtarkii ka baaray, marka negative u noqday. Dhakhtarkii ninkaas wuxuu u sheegay, muddo 3 bilood kadib iisoo laabuu dhahay, negative u noqday. Muddo 6 bilood kadib iisoo laabuu dhahay, negative ayuu noqday. Haddii aan si saxa usoo xasuusto, sanad muu dhahay mise 2 sano dhahay, ma xasuusto, laakiin bukaankii dhibaatadii positive ayay ku noqotay muddadaas oo sanadaha ah markii laga soo wareegay. Sheekadan marka waxaa u gol leeyahay laba dhinac. Dhinaca horta waa dhinacii wacyiga ahaa, oo waxaan rabaa dhalinyarta inaan ku baraarujiyo ahamiyadda ay leedahay meel aadan hubin inaadan gelin. Dabcan xuduudan uga yaala meeshaas anaga ka muslim ahaan, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Marka laga yimaado taas, dhinaca kale wacyiga waxaa waaye, haddii dhibaato noocaas kale ay dhacdo, HIV AIDSka, waxaa laga yaabaa one incident ama hal mar oo dembi ama dhibaato ay kaa dhacday inuusan kugu gudbin. Macnaha waxaa laga yaabaa mar labaad inuusan kugu gudbin, oo in badan la arkay mar saddexaad wixii ka badan ayay u badan tahay inuu ku gudbo. Ma baraarujinayay oo ma ahan macnaheed inaan baraarujinayo in, ma arkino, gogol dhaaf la sameeyo, laakiin haddii ay dhacday weli amalaa jiro. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Videogan si oo cilmiyan ah xanuunada inaan u dul istaago si faahfaahsan ma uga golli, oo haddii maanta mowduucyadaas aan ka hadlay qofkii danaynayo inuu jabto wax ka ogaado, commentiga ha igu soo qoro jabto kaligeedaan video ka sameynana 10 daqiiqo kor u dhaafay, maxaa yeelay cilmi badana ku duugan. AIDS keligiis video weynu noqon karaa. Mowduuc walba aan ka hadalnay ciwaan weynu noqon karaa. Hadda maalan virusyada, especially hepatitisyada, cagaarshowga, kanaalkan waxaa uga hadlay, waxaa u malaynaa 6 sano ka hor miya mise 5 sano ka hor, ma xasuusto, inay 6 sano ka hor taa u malaynaa. Virusyada kala duwan sida, ma arkino, ay u faafaan, sida jirka u saameeyaan, especially hepatitiska waxa la yidhahda hepatitis A, B, C, D, E, kulligiis waan ka sheekeynay. Hadafka marka maxaa waaye? Qaybtaan rabno waxaa waaye controlka iyo sida looga hortegi karo xanuunada ku gudbaan galmada. Dabcan waa xanuuno jiro ka hor wax walba intaysan dhicin. Marka waa inaad leedahay rule. Rulekaaga maxaa waaye? Waa guursanaynaa, wiilaa tahay gabaraa guursanaya, gabaraa tahay waa lagu guursanaya. Farxadda waxaa ah xilliga hadda la joogo wacyiga inuu aad u saramaray, oo maanta videogan duubayo, 6 sano ka hor markii aan videoga sameynayay waxaan ogaa dareelayaal caafimaad, dhakhaatiir ama nurse oo guursanayaan xitaa iyagoo aanan baaris samaynin, taasoo macnaha ama ha ahaato rabitaanka uu zaa'id ah, ama ha ahaato maka gaarno, ama ha ahaato qofkan, ma arkino, way iga niyad jabaysaa ama no. Adiga caafimaadkaaga haddii qof weyn aad tahay, adiga ka mas-uul ah. Marka muhiimadda maxaa waaye? In mutual laysku ahaado. Walaaley ama walaalow, waxaa u baahannahay nolol caafimaad qabta inaan isku darsano. Aa ku ogaado ma caafimaad qabtaa horta intaanan ii imaanin ka hor. Adigana sidoo kale, labadiinna haddii aad guursanaysid gabar, isbaara. Haddii aadan horay isku baarin markii aad isguursan rabteen, hadda isbaara. Marka labay kala tahay: kuwa hadda isguursan rabaan oo balangareynooyin guurkooda, waa inaad isbaartiin. Idinka waajib idinku tahay hadduu videogan kusoo gaaro, allahuma hal ballaqta, kusoo gaarsiiy aniga. Haddii aa isguursateenne, isbaara, oo waxay faa'iido u tahay tarankiinna. Waxaa laga yaabaa xanuun hadda inaa midkiin qabo, haddii hadda la baaro in la ogaado xanuunkaas, aad daawo ka qaadatid, isla markaasna uu kaa saameyn waxaa dhali doontid. Xanuunada qaar ee galmada ku gudbo dhalmaday raacaan, oo cunuga aad dhali doontid ayaa u gudbin kartaa. Okay, marka AIDS ayaa ugu darnaa waxa maanta aan ka dhawaajinay, aan kaga sheekeynay videogan. Asagana daawo uu leeyahay. Xanuun aanan daawo lahayn oo maarkino maanta galmada ku gudbo ma jiro, laakiin wuxuu u baahan yahay kelmadda ugu muhiimsanna ah early. Mar walbo xilli hore aa ogaatid, mar walbo ay daawada fududaato waaye. Mar walbo aa xilli dambe maarkino ogaatid, waa mar oo maarkino xeel iyo farndhaal ay kala dhaceen oo wuxuu saameyn geysan karo, wax dhibaato uu kugu kalif karo uu kugu kalifay noqonaysaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah haddii jimaaca samaynaysid xalaashaada inaa og tahay maxay qabtaa, inaa og tahay muxuu qabaa asaga. Tan ugu fiican taas waaye. Intaasaa ugu muhiimsan. Markii laga hadlayo cilmiga oo WHO u qoran iyo buwaagtan caafimaad ku qoran, waxaa soo galaya meesha condom isticmaal, ha u dhowaanin. Marka qaacida waxaa jirta guud, waa sheegaynaa maadaama ay cilmiga buugta ku taalo. ABC ayaa la yidhahdaa. Waa abstinence. Waa tan kuu fiican haddii qof muslim aad tahay inaad ka fogaatid ilaa xalaal aad ka helaysid. Abstinence, ka fogow galmo oo aanan xalaal ku ahayn. Tan xalaasha ku noqon doontana iska baar. Waa A. Be with one partner ay yidhahdaan. B-dana waxaa waaye hal xaas ku ekaaw. Partner marka oo la joogo galbeedka, girlfriend iyo boyfriend waaye, waa laysla noolyahay. Laakiin kan muslimka ah, xaaskaaga haddii xitaa xaas labaad iyo saddexaad iyo afaraad aad guursanaysid oo Ilaahay kuu baneeyey, koowaad baar, labaad baar, saddexaad baar. Meeshaan xaasaska markaa marayo, inta ugu badan xanuunadan galmada ku gudbo oo AIDS-ka ugu horeeya, haddii aad dhegaysatid hadda miidiyaha Soomaalida, idaacadaha, waxaa ku jiro dad oo la nool xanuunkan. In badan waxay sheeganayaan, ma arkin oo xaas gabaraa hadda koor guursaday, mar dambaa ogaaday inay xanuunkaas qabtay. Wiilaa hadda koor i guursaday, mar dambaa lagu sheegay. Niyahow, maba aqaanaba aniga 100 naagaa soo guursaday. Sharaf ma ahan 100 naag inaad guursatay adiga aslan. Waxaa guursanaysid iyo waxaa ma arkin oo jamaac ku samaynaysid inaa ogtahay. Taasaa marka maskaxda caafimaadka qabtay ay tahay. Marka be with one partner ay naga soo gashay. Tan saddexaadna waxaa waaye C, condom isticmaal. Marka I think mowduucan waa ogahay mowduuc xasaasiyad badan waaye. Saa awgeeda ma ka hadlaan xitaa dhakhaatiir badan. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan mararka qaar dad aanan arkinoo health care professionals ahayn ama dhakhaatiir ahayn ama cilmiga caafimaad ka baranin waxay doonaan ka sheegaan. Marka ahmiyadda waxaa waaye, walaalayaal, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Taasaa marka uga gol leeyahay mowduucan. Mar walbo wacyi iyo ma arkino iyo aqoon ay ku kororto, waa mar walbo indhaha ay ku kala furmaan oo aragaagana ziyaado. Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya muuqaalkan dad waxaan aan sheegayo dhan og inay jiraan, laakiin beri ama saa dambe guursan rabo oo iska ilowsan oo kusoo xasuusinaya. Marka wax kale ma jiraan.